Wasiirka wasaaradda howlaha gurguriyeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay hareere fadhiyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey eedeyn maalnimadii shalay ahayd uu soo jeediyey shirkadda soo dejisa shidaalka ee Hass Petroleum, taasi oo ku eedeeyey inay maalgeliso jabhad lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ka hadlaya arrimahani waxa uu yidhi:
Maadaama aniga qudhaydu aanan haddeerto war lacagtana halkan ay dhigtay Hass oo ay ku maalgelisay jabhadda waatan aan lahayn, inaan ka raaligeliyo un baan kusoo ururinayaa taa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, intaasumaan taa ku daynayaa.
Wasiirka howlaha guud sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uulka shirkaddaasi ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho uu ku lug leeyahay hubaynta jabhaddaasi lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Waxaanu u soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda inay iska dhex qabtaan, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxse jira oo xaqiiqa oo Haasna iminka aan codsi iyo talaba uga jeedinayaa, arrin cad oo ku saabsan wixii aan ka hadlayey shalayto. Aniga laba nin baa iga daba hadlay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha Haasi halkan. Haasi halkan anigu imama muuqana, xaggaa Xamar baan ka hadlayey. Taa Haasi halkan waxba ka odhan maayo. Waxay ahayd uun marinkooda inay in Haasta Hargeysa joogtaa sidaad tiraahdo. Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii. Wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan. Wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi, anigoo transit ah, hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad ba Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.